Allahi, qoladan hadda ka hor baa idiin sheegay, xanuun waxay qabaan la Stockholm syndrome. Qofkii garaacay jecel yihiin, Daaroodkaasi af yaqaana sida loo garaaco. Way arkayseen odaygii goonigoosatada ah ee bahdilnaa Ciro, islaanta dahablaha u ekaayo, nimanka casheynaya dul taagnaa, ilhaanada iyo sharaf xumada iyo karaamo xumada ku dhacday. Se Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud reerkaa waa ku daalayaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Bal ka dhaadhiciya goonigoosatada ama qolada Waqooyi Galbeed. Cira been buu sheegayey, sawir inuu soo galo u tahriibay, niman casheynaya oo gaala Yahuud iyo Maraykan uu saa isugu xoqxoqayay sidii islaan sharmuuto ah. Bal idinku ka dhaadhiciya qodobkooda intaana si qoto dheer u dul istaagin. Puntland cusub baa la dhisayaa, Puntland cusub baa la dhisayaa. Hadday Siciid Cabdullaahi Deni Puntland ka dambayso ama Mulaaxo ay Puntland ka dambayso, kaasi gabar buu ka soo baxa. Majeerteen iyo Dhulbahantana waqti dhow oo aan fogeyn, muuqaal horena waa ku sheegay hadda ka hor, waa is gacan saarayaan maraan dhoweyn. Qodobka intaan si qoto dheer ummadda u fahansan uguna tiqtiqsan iyo khudbaddii Xasan Shire Abgaal, waxaan rabaa inaan ku tuso labada noo jooga, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Axmed Futakansarle iyo Mulaaxo. Waa labada noolaha Ilaahay umay ugu beenta badan wey. Koobka beenta haddii la qabto labadooda la siin lahaa. Shanta cutub muuqaalka hore ma kugu sheegay in baarlamaanka la geenayo oo cid iyaga u joojinaysa aysan jirin? Shir aaladda aragga fog ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni baa yeeshay. Lacag 3 3 milyana, haddaa been sheegayo beejajkooday kusoo jawaabi doonaan. Lacag 3 3 milyana oo ay rabeenna waa loo diray, waana loo sheegay shanta cutub in baarlamaanka la geenayo. Waa ay ogolaadeen, aaladda aragga fog bay ku saxiixeen, waa la isla afgartay, go'aanka waa la isla qaatay. Markaa kadib guddi farsamaa la magacaabay oo Xamar taga. Puntland waxaa hogaaminaya Dhaban Cad iyo Dhuuse Kantaroolayaasha baa hogaaminaya. Jubbalandna mid halkaa cabaadiyaha dumar kale oo Axmed Madoobe Dhuuse Kantaroole oo Jiira Jiira la dhaho baa isagana hogaaminaya. Dowladda federaalka Xasan Sheekh iyo Xamsana rag bay magacaabeen baa hogaaminaya iyagana. Waa la is arkaya. Waxaa gogolxaar ay u yihiin guddiga farsamada inay nimanka magaalada Muqdisho yimaadaan. Ninkii ogaa caloolgalka hooyada, arooskii hooyada iyo caloolgalkii aad uurka hooyada gashay, laxa ma u sawiri kartaa? Shalay markii baasuukayaasha la rarayey oo diyaaradda hubkaa la rarayey oo rasaasta la rarayey oo BKM-ka la rarayey oo qoriga suuga la rarayey oo hubka noocyadiisa kala duwan Puntland iyo Jubbaland laga rarayey oo Xamar loo waday, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo hadda muuqaalkaa daawanayana meeshaas magaalada Muqdisho uu madaxweyne ka ahaa oo lala dagaalamayey, cidda la hubeynayay waxay ahayd ragga hadda xafiiska joogay ahaayeen, ragga Hawiye ee hadda xafiiska jooga ee 60-ka milyan lagu maalgeliyey, ee gabdhihii Puntland loo geeyey, ee hubkii Puntland yaallay iyo Jubbaland loo geeyey, oo ra-iisul wasaaraha laga soo waayey, oo raggaan intay isticmaaleen soo tuuray. Horta waa hubkaa loo waday. Hub dambe oo halkaa la geenaya ma jirto, waana og yihiin nimanka. 10 10 askari baa loo ogolyahay. Guddiga farsamada wax kale ka shaqayn maayaan, inay nimanka meeshay degi lahaayeen si diyaariyaan, lays ararko. Wax kaloo cid weydiinaysa nimankaa male. Sawir bay Xamar u tegayaan, sawirkana madaxweynaha waa la soo gelayaan. Hadda waxaa soo jawaabtay aadan Bakti baa la magaceeda Bakti. Waxaa la yidhi waxaa ku qoran shanta cutub. Shanta cutub adiga yaa ku weydiinaya? Ninkii dhammaa baa 3 milyan qaatay. Hadduu isagu uu run sheegayo, page buu leeyahay, Puntland State House ha kusoo jawaabo. Axmed Madoobe Jubbaland State House ha kusoo qoro shanta cutub hala joojiyo. Marka nimankan dadkan reer Puntland lo bay u haystaan, waxay u haystaan dad cawaan ah oo waxna qorin oo waxna akhrin. Idinkana mid baa idin leeyahay, sidaa u amban page-ka Garaadka ku xirnaada. Haddii kale nimankaani wariyihii hadlaya lacag bay siinayaan. Qofkii iyaga taageeraya lacag buu ku taageeraya. Qofkii aan iyaga dhusa kantaroolo u noqonna waa dambiile. Sida anoo kale 10 sana lagu xukumaya, deegaankiisa ma imaan kartid baa laleeyahay, waa wayaan la dhegaysan baa laleeyahay. Habeenka dhahabray shirinayaan, wax kale kama qanuudayaane, meeradaas ka qanuudaya, waana daawadaan magacyo naagay kulli ku daawadaan. Anaaba idiin qirayaba, meel kale ay daawadaan oo dhegaystaan oo xogta ay ka helaan ma jirto. Nimankan Muqdisho waa ay tegayaan, shanta cutubna haddaa la dhammaystirayaa, mana ka hadli karaan. 3 malyan oo lacagayna qaateen. Idinkana idinkugu sheekeeyaan go'aamaan leenahay ee Xasan Sheekh Maxamuud annagaa gacanta ka qabanaynaa halkan. War Xasan Sheekh Maxamuud adduunkay ugu jecel yihiin. Hadda iyaga waxa ka shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku darsado. Xasankii baa diidanba ku darsiga, wuxuu leeyahay ku darsan maayo, balaayo Farmaajaa eeday, balaayo ha ku darsato. Laakiin waa laga yaabaa doorashadu 6 bilood iyo 7 bilood inay dib u riixanto, laakiin ku darsigaan aad igula ordasaan iga daaya. Saciid Cabdullahi Deni wuxuu rabaa markuu ku darsado in la ilaahay 2028 lisla sii gaaro, meesha uu sii jooguu rabaa. Hadhow hadduu soo waayan uu soo noqdo. Axmed Madoobe isagana in la aqoonsaduu rabaa. Xasan Shiikha wuxuu leeyahay doorasho ayna gallo ee 138-dii oday talada noogu celiya.
Sheekh Shariif waa ogol yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ogol yahay, Rooble waa ogol yahay, Khayr Madax Sabuul waa ogol yahay, dhammaan ragga mucaaradka xaabaha wiyo waa ogol yihiin. Xaaba Daarood maxayse rabaan? Xaaba Daarood waxay rabaan inay sidooda odayaasha iyagu barqamaal soo xulaan bay rabaan. Iyagu barqamaal kama daalaan. Yaa doqona oo fikri kan qor, yaa xayawaan ah oo khamrada caba kan qor, yaa iisheeg xashiishka dhuuqa kan qor. Iyaga waxaan ahayn waayo inta xildhibaana ay soo xuleen fiiri, kuwa Puntland xildhibaanada fiiri, kuwii shaleemooyinka galmada ah dhigi jiray oo caawa dhan 2,000 guri jiray. Bal nin shaleemo baa reer dhan xildhibaan u ah. Marka waxa ay soo rabaan inay soo xulaan waa waxaas wey. Marka nimankaas waxba ma hayaan, xaar baa ka uraya, gas baa ka kacay. 3da milyan ee la siiyey baa wax kasta kala weyn oo masiirkeeda kala weyn. Shalayba midna ra'iisul wasaare uu cararayay, Axmedoobana 3 sano u dhex fadhiyey. Inta qodob, inta cutub baarlamaanka la geeyey dhammaan Axmedooba horta saxiixay. Kaasaaba ugu daranba, kaas futa kansar leh. 3 sano maantana wuxuu raadinaya aqoonsi isaga. Marka Xasan Sheekh saa kafe ula hor orday, "Xasanow, Xasanow, Xasanow, ku darso, ku darso, anigana aqoonsiisi iga bedelo." Waa bedel bedel caadi, labaduba waa bedel bedel. Marka kuwaas ciddii siyaasad ka dhegeysata ayaan daran. Se Xamar baa tegaya, waa ku khasban yihiin. Shanta cutubna waa la dhamaystiraya. Waaya, waxaan ku dul istaagaya, intaan ku dul istaagin Dhulbaantay ma jirteen inay gacanta isla geli doonaan ama Waqooyi Bari iyo Puntland inay is arkeen. Inta aan ku dul istaagin, ha dhayalsan qodobkaas. Puntland cusub baa la dhisayaa, Puntland cusub baa la dhisaya. Anigu waaba ogaada fidmadu Saciid Cabdullaahi Deni maaha, fidmadu Mulaaxa maba ahaba, fidmadu waa qabiilada yaryar weeye Puntland degan. Fidmadu waa kuwan dhusa kantaroolayaasha ah weeye. Fidmadu Puntland ba Puntland iyo Dani kala garo. War Puntland iyo aniga Dani waa kala aqaan. Dani anaa shalay idin baray idinkoo Farmaajo daba ordaya. Shalay Puntland miidaan lahayn? Maxaa Farmaajo ku daba orday? Iisheeg waxaa Farmaajo ku daba orday. Soo Puntland shalay adigu maada lahayn? 5 sano markaa sanka kaa gelinaya xaggee ku maqneed oo qofkaan xaarka ka ureeyey markuu maanta cagiisa ku istaagay oo uu rag iska dhicinta aan baray? Ilan waxaan anaa macallin u ahaan jiray baad waxaad iska dhigaysaa sidii nin rag waxaan qofkaan dhaqi karaa. Maxaa dhaqi kartaa qofkaan xaarku ka urayo? Waxa uu doonayana ninkaani garaadkay ag yaalaan. Siyaasadaha uu raba in la gado idinka idima ag yaalaan, idima daawado. Ninkaan garaadku daawadaa. Marka qabiilada yareer waaba ogaadayba sababta baarlama dastuurkii lagu dilay 50-ka qof uu ninkaani ku dilay oo weli furan Puntland bay waxay ku leeyihiin see Puntland cusub loo dhisaya. Dee dastuurku waaba furan yahay oo dastuurkii ninkaan afuray 50 qof ku dilay. Ma garanaysaa qabiil uu dastuurka wax ugu qoray? Ma garanaysaa qabiil, hal qabiil uu dastuurka ninkaan wax ugu qoray? Adaa adiga muuqaalkan daawanaya ku weydiinaya. May, dastuurkii Puntland waa furan yahay, soo ma? Waaya, Dhulbaanta iyo Warsangeli 17-kan iyo shantan maxay meesha ka qabanayaan? Sagaalkan xildhibaan iyo 17-kan xildhibaan, adiga indhaha fiishka leh ee Puntland ku dulman oo hal xildhibaan leh ama aaba lahaynba baa qaadan lahaa. Laakiin waxaa rabtaa in 17 barqamaan ku joogo Dhulbaantay Warsangeli oo maamul samaystay oo kula mid ah oo madasha qaranka kula fadhiya. War adigu baadil jecliya, adiga caqligaagu ma shaqeeyo, ma fakertid, aragti ma lihid. Marka haddii la dhaho Puntland cusub baa la dhisaya, Puntland baa duulaa lagu yahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa ida soo diray, Xasan Sheekh Maxamuud baa saa ida yeelay. War Xasan haddii cidinaag u ahayd guska u jaqda, Mulaaxa u jaqi jiray. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas Mulaaxa soo gaarsiiyey oo keenay. Annagu ma aanu keenin, nimanka mucaaradkaaga dhan ma aysan keenin. Waxaan anagu lahayn yaa dushana laga saarin. Xasan hadduu jacayl u qabana, inuu jacayl u qabana, shantii cutub hadda isagaa Xamar u socda, shanta cutubna isagaa saxiixay iyo 3 malyan qaatay. Isagaana weydiinaysaan wixii Xasan quseeya. Shalay baad shaabad waxaan ugu dhufateen annagoo u jeednaa oo habisaaba na saaran oo aanu xataa ka gelgala weyn, annagoo maxaabiistayada xiran tahay oo wiilashayada xiran yihiin baad waxaad nagu dhufateen shaabada inaan Cisaaq dabada ku wadano. Maantana Cisaaq idinkaa wata, Hawiyaha xafiiska joogana idinkaa keenay, annagii baa saa burush xaar la noogula tirinaysaa. Horta Puntland idinku waxaa ka hadlaysaan dastuur iyo cutub cusub. Xasan Shire Abgaal waxa uu raadinaya waa kursi Puntland weye. Se afkiisa ana caawid kula hadlaya Xasan. Kursigaas inuu Xasan helo iyo reerka caasimadda degan ee kursigaa helaan iyo Puntland la'aan, waxay doorteen Puntland la'aan bay doorteen. Meel ku qoro, ama sidii sharanshuurkii caytan ama sidii inaanu ciyaal kaa wasnay hadba meel isaga kahayso madmadoobe. Kolley maalinta kursiga nimaadnaa jawaabtaada heli doontaa. Maalin allaala maalinta kursiga uu gacanteeda soo galo.
Baad adigu jawaabtaada heli doontaa. Waa kow, qodobkaa meel ku qoro. Xasan Shire Abgaalse waa nin nasiib xun, Mulaaxa ka nasiib badan. Anigu runtaa liigu yimaadayo. Soo baar qof bah Dhulbaanta ah oo Mulaaxa mucaarad ku ama arkaysid. Naag bah Dhulbaanta ah oo Mulaaxa mucaarad ku arki maysid. Ay macooy bah Dhulbaanta ah mid ay dhashay oo xataa waa muxaafid ba ka dhigeen, xataa mid dariskooda bay lacag siyaa suu muxaafid dani ugu noqdo. Xasan Shire Abgaal iyo Guulee Saalax Barre iyo garaadkaba xataa dheh, waana laga nasiib badan yahay, si caadi ana laga nasiib badan yahay. Mulaaxa naga nasiib badan, ninka ragga waa loo qiraaya. War annaga kuwii nala dhashay buu 1000 dollar intuu qoraa khaatib billahi ka taagana. Kuwii nala dhashay, kuwa waxay u qabaan dowladda inay ugu jiraan inay Xasan Shire Abgaal caayaan, waa kow. Kuwa dowladda waxay ugu jiraan inay caayaan 1500 qaata oo sharaf aan lahayn. Hadda laba wiil Ciise Axmed talaagada ku jira, wiilkaas iyo wiil kale talaagada ku jira, xilal bay dowladda ka hayaan, mana caasi karaan, laba habrood wax ma kala dhigi karaan, laakiin mishaarkooda wuxuu ku xiran yahay iyo noloshoodu inay Xasan Shire Abgaal u jawaabaan baa mustaqbalkooda ku xiran yahay. Marka Ilaahay baa kugu dhaariyey, haddiiba uu Dani helayo mid reer Xuseen oo dhuusa kantaroole ah, ama nin Axmed Khayr oo dhuusa kantaroole ah, ama nin reer Yonis oo dhuusa kantaroole ah, hadduu Dani soo helayo, annaguna aanu soo helayn hal midoo bah Dhulbaanta ay dhuusa kantaroole ah, warqoodha iyo xerada iyo xiniinta libinta waa la qiraaye, miyuusan ninku naga nasiib badnay? Nasiibkaa marka ma kursigaa leh iyo intay dadku baahan yihiin? Ma fahmin nasiibkaa meeshu ka yimid. Waa la dogsan iyaa la dacaroobin. Annagu waxa aan doonayna, mucaarad baa nahay, dowladda mucaarad baa ku nahay, waa mucaaradaynaa inta waxa aan doonayna aan ka helayno. Dowladdu waxa aan ku dhaliilayno inay wax ka qabatay iyadaa laga rabtaa. Waa gar hadalkaasi. Dowladdu iyadaa waxaa la rabaa haddaan been sheegayno in bulshada hadda dadkay daawanaya, aniga Ilahay baa idinku dhaari, dad hadda may daawanayaan? Ma loo baa tihiin? Ma ari baa tihiin? Ma xoolaa tihiin? Miyadan dad caadi oo anigaba iga cilmi badan miyda ahayn? Dad anigaba iga aqoon badan miyda ahayn? Dad iga garasho badan miyda ahayn? Dee dabcan waa tihiin, gabdho iyo wiilalba dad iga qiyam iyo karti wanaagsan baa tihiin, laakiin idinlama hadli karo sidii lo'dii. Waxaan macquul ahayna idinlama hor imaan karo. Dowladdii ka war hadday sidii jirigu u dhaqmayso oo magaalada Boosaaso amni la'aan ka dhigtay, oo Gaalkacyo amni la'aan ka dhigtay, oo Garowe amni la'aan ka dhigtay, hadda ciidan ay kusoo gurtay iyo 6000 ay joogaan, askar cabtooy ah iyo dowlad cabtooy ah iyo dad aan akhlaaq iyo diin lahayn oo lagu leeyahay waa golo wasiiro. Bal hadda Caydiid baa ku caayaya. Waxaan la hadlayaa wiilasha Garowe jooga, ka howlgala Caydiid. Caydiid af dowlad kuma hadlo, af iskiisu ku hadla, afka intaa kasoo garaaca. Waayo, qodobka igu dambeeya, biyo dhacayga Dhulbaantay iyo Majartay waa is arkayaan, waana kala calaf qaadayaan. Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu ka shaqeynaya hadduusan dastuurkaas uusan 17-ka nimankaa banaanka u dhigin iyo nimankaa Warsangeli uusan banaanka u dhigin oo howlahooda uusan banaanka iska dhigin oo qoryo qoryeentaani maalin kaste kastan uu ku sakinaya uusan ka joojin, nimankan waa buuxaan. Isaaqu iyaga lama hadlaan, waa ka baqaan. Xasan Shiikho bay ku hayaan. Xasan Shiikho maa waa Dhulbaanta, waa arrinta, laakiin idinku tolnimo baad isugu maqiiqaysaan, tolnimaad isugu gariirinaysaan. Nimankaas Waqooyi Bari macaankii waa kasoo dhammaaday, afkooda caawad kula hadlaya, macaankii waa kasoo dhammaaday. Haddii odayga Daarood ahaa Mulaax waa ka dantiisu ka fakeraa, isagoo keligiisa maamulka Puntland tunka ku wata. Axmedo waa kan isagoo keligiisa oo maamulkaas tunka ku wata. Ninkan Firdhiya maamulkiisa tunkaa ku wata, hadduu doono meeshuu doona ha aado, waa maamul idila mid ah inaad ixtiraamtaan bidikaya. Xuduuddaas oo arta xuduud anoo nin Ciise Maxamuudaa degan. Dhulbaantay aniga cidna noo dhexayn mayso. Baa Dhulbahantaa noo dhexaynayn, nin Mudug ka yimi baa noo dhexaynayn, balaayo kalaa noo dhexaynayn. Reer Yoonis, Maxamed Ugaar iyo Xasan Ugaas cid u dhexaynaysa ma jirto. Dad tolo ah oo reer miya baa xuduuddaa ku wada nool, iyagaana isakaa yaqaana, iyagaana wada dhashay, iyagaana laba maamul kasoo kala jeeda. Fidno cid ku noqon karta haba yaraatee ma jirto. Waxa aad ka shaqaynaysaana waa si dhowaada la soconnaa. Waxa aad hadda kadib abaabulaysaana si dhowaada la soconnaa. Waqooyi Bari Soomaaliya fariinta aad usoo dirayna waxa weeye, indhaha Isaaq ku eegayso shan iyo afar ka midana halkan kusoo eeg. Anu fariintaas kusoo diraya, shan iyo afar ka mid ah halkan kusoo eeg. Dad ummaddan qiyamkooda ka fakeraysa, abaaruhu laayeen oo xaaladdu ku xun tahay ma aha dadkaa meesha jooga. Waaya, waxaan dul istaagayaa Boqor Beri Madow. Qodobka halkaasa kaga gudbaya. Hadda koor baa idiin sheegay, intaan idiin dul istaagin, bal dadkaas 30-ka sano beenta isu sheegaya day dhegayso keliya.
Albaabkaasoo maarkasid baasaboorka federaalka Soomaaliya lagu sameeyaa. Wuxuu ku dhex yaallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan masaajidka Alcase. Been baan iskugu sheekaynaynaa muddo 34 sannadood. Qarannimadeena daacad kama nihin. Halkaa baasaboorka Soomaaliya lagu sameeyaa. Iminkaan keenay laba qof Daily kasta.
Waaya, waa magaalada Hargeysa weye, waa guriga lagu sameeyo. Waxaa la iisoo duubay CID da garaadka, waxaa iisoo duubtay guriga dhan ee lagu sameeyo baasaboorka Soomaaliga. Dadkaani 30 sano been kama weynaadaan. Maanta waa arkaysay waxa uu ku dhigay iyo dharbaaxada ku dhacday. Maanta waa arkayseen nimankaan sidaa loo bahdilay oo sidaa loo galay oo ilhaanadaa la okeyta. Maanta wiilka Donald Trump ku sameeyey yiri, war aniga heshiis aan kala hadlay nimankaan ma jirto. Ninkaan waa noo yimi, sawir buu usoo tahriibay, haadaa wasalaan, sawirka uu naga qaatay, meeshuu la aadanay sawirka isaga weydiiye. Dad ko madaxweynaha u ah ma dhihi karaa wariyaa been baa sheegaysa. Sheekh Mustafa oo yiri war Ilaahay ka baqa, caawa gurigiisii askar baa dula hoganaysaa oo waxaa la leeyahay shiikhu banaanka uma soo bixi karo, gurigaaga ku tuko, saasay taagan yihin. Yaa ku yidhi hadal? Yaa ku yidhi beenta intaasoo dhodhoobenay dabool ka qaad? Yaa ku yidhi arrimaha Yahuudda nooga dig? Sheekh Mustafa meeqa sano dadkan iyo shuyuukhda kale meeqa sano dadkan wanaagooda iyo sharaftooda ay ka hadlayeen? Walaa cadad walaa xisaab. Wuxuu maanta la soo taagan yahay odaygii wacalka ahaa. Waa wacal weeye odaygaas, anaaba si cad baa idinkugu caddaynaya. Odaygaas Boqor Beri Madow waa wacal. Culimmada sideedaba culimaa u jawaabtaa, ism soma ism baa u jawaabaa. Garaadka wuu jawaabi karaa boqorku, boqorku garaadka waa isku jawaabi karaa. Se waxaa idiin caddaynaya inuu yahay wacal. Nimanka waa idiin sheegay, Hawiyaha iyo Ismaaciil Cumar Geelle ma af yaqaanaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa inay la xirtaan kilinka shanaad Jigjiga, waa inay Mustafa Cagjar ay la xirtaan. Nimanka Mustafa Cagjar baa u cilcunay, u cilcunay xasuuqii Jaamac Dubad iyo wixii halkaa kaga dhacay. Taariikhda waa la hayaa. Sayidka annaga nacaayay, sayidka wuxuu ku caayay inaan lagu wasin. Ka dega buu lahaa Yuhuudi, ka deg Ingiriisow. Shalay Ingiriis baa wax kaa dhigay, Daarood kaa dhigay, oo adoo dusha kaa saaran yahay, oo meesha ugu khaniiska badan Soomaaliya waa Hargeysa weeye. Waxaasna waa maxay? Awoyaashood Ingiriiska fuli jiray, qasam bi aayaatillaah. Ninka ka dhaansan jiray awoyaashood Ingiriisku ahaa. Markaasaa Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan baa Ilaahay usoo diray ee maanta ilmo Michael Maryamay ahaan lahay gebigoodaba gaalo bidix la tuurata oo laafiyoota oo suuqa isku dhex dhuuqdhuuqay ahaan lahay, raggooda isguursado. Wallaahi cadiim, sayidka Ilaahay usoo diray annagii abaalka u gallay buuna haystaa oo leeyahay sayidkaana caayi jiray. Sayidka hadduu aan lahay yaa xilligaa ku arki lahaa. Mar kale haddana Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh baa Ilaahay usoo diray, laftii nagaa iyo Oromo ka dhigay oo yidhi war 100 milyan oo Oromo ah wallaan gabdhaha Cisaaq sidii raxraxa loogu fasaxinay, jooga oo edab yeesha. Mar kale waa kan Netanyahu waa laga dhigay oo la yidhi dhig Netanyahu, ma aha dhig kubadda, maaha, waa dhig ictiraafka waa laga dhigay. Waa kuwaana weli saas isku soo girgiririnaya, waa caytamaya. War culimmadii Soomaaliyeed ka baxsan mayso, war kuwo kale ka baxsan maayaan. Anigu waxaan qabaa nimankan qaflal baabeen si loo geliyo oo nolosha ugu soo yaraato oo wax badan Soomaaliba ka shaqeeya, jamaacadahana lagu kiciyey, halkanaasaana laga nimankan cid loo hubeynay, nimankan in Dhulbaanta lagu fasaxo, Ogaadana lagu fasaxo, ldhoo ka adeegta. Garaadkiini baa lala hadlaya. Anytime dhaqdhaqaaq kasta oo xuduudaha ka samayn kartaan oo nimankan aad kusoo aftari kartaan. Dhanka kalena dhaqdhaqaaq waxa socda Awdal State iyo waxaa socda iyo dowladda Jabuuti isku taataabteen. Ismaaciil Cumar Geelle aa isku taataaban, ragga isku taataabtay abaalna male, waa bisad wey. Intaasoo san dabada ka waday, intaasoo san wax walba siinayey, intaasoo san wax walba ku gurayey, intaasoo san wax walba la qabanayey. Dad abaal le maaha, waa bisad bisad dhashay wey, qasam bi aayaatila. Ciddii intaa ku dhufata oo Isaaq garacda baana afgarta. Idinku ma afgaranaysaa nimankayna halkaa jooga Hawiyaha? Xabad nimankan ka afgaranaysaa, wallahi waa ku wareereysaa nimankan, waa ku wareereysaa nimankan. Waxaa af yaqaana Daaroodka, Sadaarood baa ka adeejinaya. Yaa ogaadeen Mustafa Cagjar madaxweyne iyo Firdhiyow, nimankan shaqadiina ka qabsada. Ummadda Soomaaliyeed labadiina ka qaban kara. Sidaad waagii ummadda, sidaad waagii Ingiriis uga dhigteenna Netanyahu intii hore waa laga dhigay, intii hore dowladda federaalka ka dhigtay, wax walba ay qarinayna banaankaa lasoo dhigay. Intii gacantaabaa dhiman. Gacanta fulinteeda idinkaa laidinka rabaa, gacanta fulinteeda idinkaa laidinka rabaa inaad fulisaan. Rag fulinayana waa tihiin, ragna ragga intay qabtaan afka ka garaaci karana waa tihiin. Dadkaani baryo waxba kuma leh, qasab bi ayatla. Bootada diyaaradaha haysanaa, gantaalaan ridaynaa, halkanaasaa yeelaynaa, sawir baa soo galnay, waana la ictiraafaya. War shuyuukhdii iyo culimmadii Soomaaliyeed iyo diinka Ilahay baa laga kari laayay. Maanta jihaad baa idiin bannaan, waa idiin fadwoonaya. Ku jihaado, wallahi Ilahay baa ugu dhawaanaysaan. Wuxuu ku leeyahay Sheekh Cumar sida Ilaahay buu u hadlay. Ilahay maxaa meesha keenay? Subxaan Allah, maa ragga iska celiso. Shiikhu waa hadlay, maa sheekh kale u jawaaba keento. Laakiin qofkii ku dhaha Ilaahay ka baq, futadaada Yuhuud ka ilaasho, Yahuud ha u tegin, Ilaahay ma ogola, waa calasha, waa ku necab yahay, waa cadowgaaga. Barnaamijkaani barnaamijyaha intaan kulmi doono,